Ha loo adeegsado dadkiinan social mediaha ku jira, daayartiya dhallinyaro, ummad baad jiil soo kacaya u tihiin. Diintu idinkay idin sugaysaa oo idin baahan tahay inaad diintii xambaartaan. Ummaddan danteedii iyo dalkeedii idinku idin sugayaa, aqoonteedii iyo horumarkeediina idinku idin sugayaa. Intaad ku mashquuli lahayn chatting iyo wax maalaayacni ah, uga faa'iidaystoo diintii ku difaaca, dacwadiina ku fidiya. Dadkaa idinkula jira diinta ugu yeedha, qoraalladiinna wanaagga gaadhsiiya, ka xumaha wada hal mar weerar ku wada qaada. Kii waxun fidinaya, ilaa ninkii lagu buuqo oo hareeraha lagaga soo buuqo wuu cararaa ama wuu cabsadaa ama wuu xishoodaa. Dadku mar xishood baa wax u diida, marna cabsi baa wax u diida, marna caqli ama diin baa wax u diida. Hadday caqli iyo diin wax u diidi waayaan, mar cabsiya, marna kaga xishoodsiiya. Alla war waa ceebowday haddii la yidhaahdo, hadday 100 hareeraha kaaga soo qorto, war waxaan ceebtaa muxuu ahaa, adi laftaadii baa warni waxaad samaysa ceeb weeye. Marka dadka xishoodka inaad bartaan, wiil baa si xun u hadlay, war xishoo inaad dhahdaan, akhlaaqda kaa dhimanin. Gabar baa si xun hadashay, naa gabar baa tahay xishoo dhaha. Dad baa diinta soo weeraray, dad baa wax xun fidiyey. Waxaa laydinka rabaa daaqa iyo awood baa idinku jirta. Maalintii waxaad qoraysaan qayb badanoo ka mida diinta ku fidiya, diintana ku difaaca, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ku fidiya, aqoon iyo waxbarasho iyo wanaag isgaadhsiiya. Kollaba dayn maysaane, kollaba haddaydaan daynaynin. Sheekh baa waxaa laga sheegay gabarhtiisa buu ciyaarta dhaantada ka kari waayey. Dhaantaduna haddee dhaqan culimo ma aha. Wuu waday ka dhag wuu kari waayey. Maalinkii dambe uu yeero wuxuhi, aabbo, kollaba haddaada daynaynin leexanuugteyda ha noqonin buuri. Leexanuugta mataqaanaan, leexadu waa boodhka. Gabdhuhu waa laba qaybood, kuwa si fiican u boodi yaqaanee safka hore ah iyo kuwa sacabka iyo cagta camiroo safka labaad oo siigada iyo boodhka uu ku baxo. Wuxuu kollaba haddaada daynaynin kuwa safka dambe ee uun camiree sacabka ciiddu uun ku baxda ha noqone, kuwa horay kaga jire horay u booda noqon buuri. Waarnimayo baalkan marna haddaydaan iska daynaynin, kuwa khayrka horseedka ku noqdo. Ay Allah idin barakay. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.